Ani waxaan u malaynaya markii oo Xafso ee uurka lahayd.
Horta waa la iswada gaaday. Team shabakadana waana gaadeen, team Mahuraan anagana waa gaadnay.
Ya waa gargariir, waa jaab maalidii yusoo gaad.
Shan u yaraa lii dhahaa, shan gabdhoodna u yarahay, hooyaday suura iga badisay.
Dahab is not meesha, dahab hadday imaado iska baxa, iska baxa. Challenge close waa anaa guuleysanaya.
Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga mid tahay, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Sidaad arkaysaan, caawa waxaan taaganahay MA Jewelry. Team badanaa meeshan joogo oo ka socdo shabakadda, sidoo kale Mahuraan. Waad arki doontaan, idinkama hordhacayo. Waxaan soo dhaweynayaa ninkii lahaa MA Jewelry, idinkaa indhihiina ku arki doona. Soo dhowow master, marka imaatida sheega. Soo dhowow saaxiib. Anas Cabdi wuxuu filimka Mahuraan ku jilaayay Khaalid. Meeshaan waxaan rabnaa in barnaamij ku sameyno challenge ah. Challengegaas wuxuu leeyahay afar qaybood. Afartaas qaybood kadib waxaan sameyn doonaa abaalmarin. Abaalmarintaasna waxaa bixin doonto shirkadda saaxiibkeen
MA Jewelry aa bixi doonto.
Marka qaybta ugu horeyso waa isbarasho, team shabakadda iyo team Mahuraan. Kolley waa arki doontiin tiimka shabakadda dad ka socdo iyo sidoo kale Mahuraan dad ka socdo waa arki doontiin. Qaybta labaad ee barnaamijka waxaa waaye su'aalo toos oo la isweydiinayo. Qaybta saddexaad su'aalahaas oo ah su'aalo la isku abaalmarin doono, su'aalo challenge ah. Abaalmarinta qaybta afraad marka waxaa la isku abaalmarin doonaa dahab. Kolley ciddaas dahabka qaadan doonta, ama tiim shabakadda ha noqoto ama tiim Mahuraan ha noqoto, idinkana waad arki doontiin. Fadlan muuqaalka nala daawada, nala dhammaysta. Dadka aan challengegaas u qaban rabnana waxaad ku arki doontiin muuqaalka. Ee fadlan yaan isdhaafin. Aad u mahadsantiin. Sidaad wad arkaysaan, hadda waxaa hor fadhiyo dadkaan idiin soo sheegay oo aan u qaban rabno challengegan. Bilowga ugu horeeya waxaa waaye isbarasho. Marka dadka hal isbaro. Soo dhawow.
Waa mahadsanta Cabdicasiis, YouTube-kaaga kuma cusbi, asxaabtaadana aaday taqaanaa. Magacayga waa Anfac Aadan. Dadka qaar ay u yaqaanaan Zamsam ama Sucaad, kasoo qayb qaadatay Mahuraan iyo shabakadda masiirleyda, iyo waxaa ii taqaaniin dee gabadhii single motherka ahayd ee Mahuraan ku oonaysay. Soo dhawaada YouTube-ka Cabdicasiisna subscribe saara.
Waa idin salaam asxaabta Cabdicasiis. YouTube-ka Cabdicasiis maku cusbi, marar badan waa kasoo muuqday. Waa anigoo ah Amaani, horan usoo jilay filinka Mahuraan oo character Ramlo ku jilaayay. Filinkayga kalena uu soo socdaa insha Allah, Nolosha Dahsoon, oo magaca Fatxi ku jilaayo. Waa kaas.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Samaara. Saa ii taqaanaan shabakadan waxay u taqaanaan Asmo, sidoo kalena dhaxalna waa ka qayb qaate. Insha Allah waa ku faraxsan inaan kasoo muuqdo YouTube-ka Cabdicasiis. Kulli waa arkaynaa challenge inaan u guuleysto rajeyno.
Waani salaamay, magacaygu waa Mimi. Dadka waxay ii kasaayaan Miski ama Mr K. Waxaan kasoo muuqday filimka Shabakada iyo filimka Dabin. Cabdicasiis, YouTube-kaaga dhowr mara kasoo muuqda. Waxaa dhihi karaa markii afraad, markii shanaad waaye. Soo aadaan ugu faraxsanahay.
Qaybta labaad ee barnaamijkeena waxaa waaye su'aalaha la isweydiinaya. Waxaan ku faraxsanahay horta afartiinaba inaad tihiin afar qof oo jilayaal dhab ah oona hibada si rasmi ah u leh. Marka su-aasha ugu horeyso kolley waa su'aalo iska fudud oo jilinka ku saabsan. Miski aanu ka bilaabay hadayta, waxaan ka bilaabay Samsam.
Waayahay. Talo maxay noqon doonaa, waa la isweydiinaya.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin waxaa jeclaan lahaa in Sucaad lagu
Maya, anaa doortay. Marka waxaan ku weydiinayaa su-aasha waxaa waaye, sidaa ognahay shabakadda waxaa jilaysay dhowr weji. Sidee kula ahaa ilaan inaad marna Miski jishid, marna Master K aa noqotid?
Cabdicasiis, horta waa mahadsantahay. Su-aal waxaa weydiisay aad u culus. Walaahi waa dareemi kartaa qofkii wax jilaayo. Soo mar uu dhahaayo farxad samee, mar uu dhahaayo xanaaq muuji, mar uu dhahaayo dad keliya kala soo bax oo tug iska dhig. Wax fudud maahan inaa laba weji ama saddex weji aad jishid. Wallaahi horta waxaa dhihi karaa waa wixii igu adkaay aan sameeyay, inaan marna farxo, marna xanaaqo, marna oo aad dhintobo ya. So waa usoo dulqaatay, dulqaadkeena waa yeeshay. Insha Allah intaas inka badan waa sii rajeynaa.
Aad u mahadsan tahay Mimi. Su-aasha labaad waxaan u wareejinaynaa atriishadii weyneed Samara Queen. Waa qof filimada ka horba caan ahayd. Doorkii weynaa ee shabakadda ay kula heedna aan wada ognahay.
Aad iyo
Marka Samara, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay doorka hogaaminta ee aad ku matalaysay shabakadda, waxa aad nafsiyan ka baratay iyo yacni hibadan jileenka ah Goorta ay kugu dhalatay?
Horta hibada jilinkan waxay igu dhal yani waxay igu dhashtay 2016 meelahaas camal aa jilinka iska jeclaa. Guriga anoo iska jooga aa riwaayadaha Soomaalida koobiyan jiray. Aniga gabaraha habar eh aan sameyn jirnay, saa u sameynaya waa iska jeclaaday. Marka ugu dambeyn waa jeclaan jiray inaa actrice weyn aan noqdo. Ugu dambeyn adi 2024 riyadeeda rumowday. Waxaa u dadaalaabo, waana ku faraxsanay filim weyn inaan kasoo muuqdo. Asma aan ku jilaayo, gabar maskiina sabad ogeedeen. Asma runaantii saad ay dhex gashay, gabar daacad oo maskiina shaqaysanaysa dhibane ahayd. Insha Allah waxaan rajeynaya season 3 yani inay noqoto gabar guuleysato laga boqo, ma fahamta? Mastarka inay isku bedeshaa ka baqa, laakiin season 3 soo socda sugilaasanahay. Marka run ahaantii horta Asmo marmarka qaar yani dadka waxay u malaynayaan inaan run filimka u jilo. Qaarkood waxay dhahaan, "Abaa, xabsiga maxaa u gasha? Ma ka soo baxday? Haye, hooyada way dhimataa la dhehe sawa." Yani nolosha filimka iyo tii reality markii lagu weydiin adaa isla yaabaysid.
Ani waxaan kaa naxay laakiin marka adoo aroos isku diyaarinaysid ninkaaga laga xaystay, gabar isku diyaarinaysa caawa in madax loo bixiyo.
Wallaahi bilaa nin dana inuu aroosay aan sugayo iclaan u marsado wax aroode. Waxaa la isku soo jira waa Mr K, ninka hooyada dilaan ka warqabin ka sheekeeya bal Mr K Waay.
Imagine, imagine.
Ninkaas miska furaya mise waa kusii qabaa?
Kolley aniga ilaa had waa wareersana, waa shaki igu jiro Mr K qofku ani xataa inaa ilaa hadda weli waa sugi laasan yahay, laakiin waan isku dambeynaa, ma fahanteen?
Waxaa jirtay siin saameyn ku yeesha dadka daawanayo dhan. Xabsi waxaa joognay maxkamadda, waxaa lagu xukumay 20 sano xabsi ah. Isla meeshaasna waxaa ku geeriyootay hooyada. Ka waran siinkaas? Dadka daawanayo dhan wuu ka ilmeysiyey. Dabcan ani xataa ku jiro, walow jili ka mid ah dadka maxkamadda maalinkaas ku sugnaa, haddana markaa daawanaya saameyn wuxuu igu yeeshay gooni ah. Siinkaas ka waran saameynta kugu yeeshay?
Wallahi horta waa mahadsantahay. Horta siinkaas yani run ahaantii saameyn weyn uu igu yeeshay, sababtoo ah marka maalinta sito hooyaday dhimanaysay aan marka duuwaayey hooyaday, waxaan arkay iyadoo ambulance la saara way dhimataa arka iyo anigoo gaariga booliiska saara, yani xogoo aad yani emotional u ahayd, ma fahantay? Si reality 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 camal oo kalena naxsanaa oo kale maanta waa laga yaabaa la aaminsan waayebo. Marka dee saayida meesha markaas xamaasad u lahayd.
Maasha
Hooyada markay dhimato waa qiirooday.
Maasha Allah.
Sucaad ahaa oo aad mataqaanaa naagtan uu ahaa dadka say daawanayeen uga maseersanaa oo markasta dhibi jiray, haddana saameyn weyn ugu yeelata maalinkaas markaa daawanaya. Aad iyo aad u naxay. Raallina kama ahayn 20 sano in lagu xukumo. Marka ma hadlay ka bursanaye.
Miss Ramla oo ammaan loo yaqaano, soo dhawow.
Cabdicasiis Cabdulle. Waa dhawaa boo.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga doorka aad ku jilaysay Ramla wuxuu ahaa door oo sirbaara ah oo sirdoon ah. Adigoo gabar caadi ah waxaa la shaqaynaysay walaasha oo askariyada. Meel waxaa jirto aa cunto karinaysid, waxaas dhahay gabadhan hore wax usoo samaysay, macquul ma noqonaysa camal?
Wallahi billahi siinkaas dhib zaaid ugu dhibtooda waay. Ani ma ihi kow dadka jikada galgalo. Shan u yaraa lii dhahaa, shan gabdhoodna u yarahay. Hooyaday suura iga badisay kow dhe, xitaa sakbada waa lii qaadaya marka albaab ag istaag bisa lii dhiibaaya, boodhikaaraa lii daba dhigay.
Marka hadda
Marka bismillah waa ku dhibanaay cunto karis. Waxaa malesi runaa cuntada u karinay, waa ku dhibanaay. YouTube waxaa u geystaa qabay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa ku fiican tahay runtii jilinkaa wuu fadhiyaa, dad kula soo shaqeeyaan kamid ahay, waana kugu dhiirigelinaa inaa mar kasto aad sii dhiiri sii wadid. Waxay igu dhiibtaa wariyihii weyneed, atrishadii weyneed, Anfac.
Qoftaan horta taageerina waan ku sheegay, marka laga soo tago inaa filim isla soo jilnay, inaa isnaqaano, markaas intaas laga soo tago, wallahi qoftaan jacayl buuran u qabaa.
Dadka dhinaca taageero u ah because of taageero weyna loo wada yahay
Habsi habsi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Calool xuma ay qabatay maadaama wax habisii away. Soo dhowow Anfac Aadan. Dadka waa ka duwan tahay. Qofka keliya waxaa tahay shabakadana kasoo muuqday, Mahuraanna kasoo muuqday. Soo dhowow, labadaas door inaad isku matashid.
Horta wax sahlan ma ahan. Labada filinna ani waxay ii kulansadeen inaa hal mar sameynaye, marna kan ka baxay, marna kan tagaayay. Waxaa is dhihi karaa qof adagaa sameyn karo in dee aad doorkaaga kasoo dhalaashid, waqtiga ilaalisid, labada shirkadoodba midba midka kale aysan daahis iyo waqti kaaga cabanin. Waa wax qof adag uu sameyn karo. Marka ma sahlaneen doorka Zamzamna, ma sahlaneen doorka Sucaadna, mid sahlan ma ahayn laftirkiisa. Challengegiisu watay, maadaama maanta dhan xanaaq iyo maseer aad jilaay, kana laga rabo inaa ooyo oo emotions aad jilo. Marka waxay isku ahaayeen laba door oo liddi isku ah isku ahaayeen, dadkana way daawadeen. Zamzam aniga saameyn gooni ugu lahaa, maadaama hooyooyinka Soomaaliyeedna aa kamid ahay. Hooyanimadana aa sameynayay, wuxuu Calool xumo gooniyu igu lahaa, weliba habeenkii dadka ay daawadeen oo aa ooynayay, wiilkaygina u lahaa waxaa siiyo. Marka filimo kale oo saas ka badanna waa soo wadaa. Waa jeclahay filimaanta hooyada aan ku matalaya inaan sameeyo oo single motherska iyo challenge-ga ay maraan. Yaana u malaynay dadka inay sax yihiin, laakiinse waxaa rabaa inay ka turjumo gabdho badan oo dhibaatooyinkaas ku jiro oo hadda daawanayo muuqaalkeena jiro. Marka dadka codka la waxaa la dhahaa untold story. Marka dadka sheekooyinkooda aan la sheeginaa rabnaa inaan u hadalno. Marka voicelesskaa rabnaa inaan cod u noqono. Aadaa umahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Qaybtaas hadda waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybteena su-aalaha tooska ahayd oo caadiga ahayd. Haddana waxaan u gudageli doonaa su-aalihii abaalmarinta lahaa. Sidaa u fadhidiin tiim shabakadda iyo tiim Mahuraan. Adiga Zamzam waxaa lagu Adiga waxaa lagu xisaabinayaa tiimka Ma Mahuraan lagu xisaabinaya, sababtoo ah waxaan rabaa laba iyo laba in la kala noqdo.
Isku dhex jirka. Mixed, mixed.
Miski iyo Asma hal dhinac waaye, Zamzam iyo Ramlan hal dhinac waaye, tiim Mahuraan iyo tiim shabakadda. Meeshan waxaa yaalo dahab.
Dahab ayaa yaalo.
Dahabkan.
Oh my God, really? Dahab is not easy. Dahab is not easy. Meesha dahab hadday imaado, iska baxa. Iska baxa, challenge close waa anaa guuleysanaya, maxaa kaa qaldan? Iska baxa yaa qabo. Yes. Ah, asaa lagaa rabaa. Dahab yaa nasiibkii qofa meesha joogo. Yes.
Lucky ate.
Micnaha Samaara nasiibka ku fiican tahay miya?
Samaara nasiibka ku fiican tahay.
Markii dahab la sheegay dad badanaa soo booday. Kolley dahabkaas qofkii ku guuleysan lahaa shirkadda MA Jewelry waxay diyaar u tahay inay bixiso. Saaxiibkan Khaalid Anas Cabdi uu bixinayaa. Waa kolley ciddii ku guuleysato tiim shabakadda ama tiim Mahuraan, aniga diyaar waxaan u ahay dadka guddoonsiina inaan ka mid noqdo. Marka challengegeeni su-aalahan bilaabanaynaa. Su'aasha idin weydiinaya waxay tahay, idinka waxaa idin weydiinayaa su-aalaha shabakadda. Ayagana waxaan weydiinayaa su-aalihii Mahuraan. Su-aalaha waxaa waaye, kolley labada tiimba way daawadeen.
Like qofkeena waa sheegi karnaa ma mise hal hal su'aalaan weydiinay?
Hal hal su'aal waaye. Qof kasta afaraa tihiin, afar su-aal waaye.
Nafiso, Ramlo iyo Zamzam iyo Xafso.
Ha, afar su-aal waaye. Afarta su-aal afar qofaa tihiin, mid walbo inkastoo tiim aad tihiin haddana qofaa la weydiinaya. Qofkii la weydiiyo, haddii labadiina aad sheegi kartiin, dhegta iskugu sheegi kartiin. Meesha waxaan ka bilaabayaa tiim Mahuraan. Waxaan weydiinayaa shabakadda dadkii ereyadii aan soo qortay. Waxaa sheegaysiin ereyadan qofka dhahay. Sheekh qofka dhahay "Sam, iskooladan inay faalis tahay ma iga hubtaa?" Haye, tiim Mahuraan, su-aashaasaa laidinka rabaa labadiina.
Wallahi su-aashan way adag tahay. Ani dhanka maseerka la sameynaya, dhankan tuugada iga soo gashay.
Haa, dhanka tuugada.
Waayahay, Zam iga hubtaa hadda I think
Labadiina waaye. Haddii aad dhegta iskugu sheegi kartiin, idinka idin taala. Wixii qash waa la ogol yahay.
Okay. Su-aashaas haddaan isku dayno, waa isku raacnay aniga ayada. Waxaa laga yaabaa inaan ku dhacno maadaama ay dad naga qabiirsan halkaan fadhiyaan. Tuugadan lasoo shaqeeyey, anaga tuugada ma la shaqeynin. Isbitaal kale ku ekeen. Waayahay, waxaa u maleynaa inuu yahay koronto.
Su-aashaas ka faa'iidaysay leedahay, waa idin sheegayaa.
No, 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 no.
Su-aashaas ka faa'iidaysay leedahay. Sug, sug, sug. Okay.
Adiga ogaan karta, laakiin aniga waa iska qiyaasaa, Mimi.
Su-aashaas haddaa qiyaastid, haddaa qiyaastid, su-aashaas way tagtay.
Waa qiyaasaa.
Su-aashaas way tagtay.
Yaa?
I aamin, su-aashaas way tagtay.
Hay, waa ogahay.
Okay.
Yes.
One, two, three.
Miyuu kalsoonid?
Haye.
Hay.
Haye.
Su-aashaas ay ka faa'iidaysan waayeen tiim Lama Huraan, aniga haddaa isku dayo jawaabta faa'iidaysiga waxaa weeyaan qoftaan.
Masterkii. Su-aashaas jawaabteeda, jawaabtaas waa saxdeen.
Yes.
Tiim shabakadda hal dhibic ayay haystaan.
Sam, iskoolada inay falsataa miiga hubtaa?
Dabcan haa, waa ka huwa.
Tiim Mahuraan, su-aashii tooska laydin weydiiyey ebera ka haysatiin. Haddaad jawaabi laheedeen, laba dhibic heli laheedeen. Ka faa'iidaysiga hal dhibic haysatiin. Okay, ka faa'iidaysiga iyo jawaabta waa la xisaabinayaa. Marka idinkaa laidin weydiinaya markiina.
Okay, hayo.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Su-aasha laydin weydiinayo tiim shabakadda waxaa waaye, sheeg qofka ereyadan dhahay: "Imtixaanka 20 daqiiqo basaa ka dhiman, adna moobeelka isku mashquulinaysaa. Moobeelka ma kaa cararaye, wax iska diyaari."
Qofka dhahaa idinka rabaa labadiina team.
Kusoo celi, kusoo celi.
20 daqiiqo ayaa ka harsan examka.
Okay.
Imtixaanka 20 daqiiqo ka harsan. Adiga taleefonka isku mashquulinaysaa, taleefonka kaama cararaaye, imtixaanka iska diyaari. Qofka dhahaa lagaa rabaa.
Wallaahi horta aniga inkastoo Mahuraan oo si fiican u fiirsanin, laakiin anoo shabakada sharafteeda difaacayo, waxaa waaye oo taageero, oh my God, waxaa waaye Cabdicasiis. Cabdicasiis waaye qofka saas dhahay.
Cabdicasiis.
Yeah, oo loo yaqaan Saabir maano magaca Oo ku jilaysa filimka, yeah.
Saabir. Okay, su-aashaas kamina jawaabin. Okay, way ku dhaaftay. Ka faa'iidaysiga tiim Mahuraan, su-aashaas jawaabteeda idinka rabaa.
Horta waa la is wada gaaday. Tiim shabakadana waana gaadeen, tiim Mahuraan anagana waa gaadnay. Dad is ag fadhiyaa la isku khiyaanay. Ramlaa dhahday.
Imtixaanka 20 daqiiqo basaa ka dhiman. Hadna mobile isku mashquulay, mobilkan kaa carara, wax iska diyaaris.
See daawadeen, Ramlaa dhahday saaxiibkeed Cabdalla dhagoolka u taqaaniin.
Sax.
Waa ogeedeen mataqaanaaye, weliba ayagoo jaamacadda fadhiisiinkaas waa xasuustaa. Marka waa la is wada khiyaanay, Master K lagu khiyaanay, anna mataqaanaaye Ramlaa ku khiyaanay. Marka Cabdicasiis saas waxay ka dhigan tahay inuu baraanka nagu sameeyo, soo ma dad is ag fadhiyo nagu khiyaanay.
Aniga waa idin sheegay haddayto laba su'aal qof kasto, tiim kasta laba su'aal la weydiinaya dhahay. Su-aalahana ma adko. Hadda sidaad aragteen Hadda sidaad aragteen Hadda sidaad aragteen hal dhibic hal dhibic haysatiin.
Su'aasha labaad. Hadda 1-1 aan haysanaa. Yes.
Su'aalahan hoosta idinka soo geliyo.
Win win choice.
Hoostiina ka tuura, laakiin mar kasto jimco maaha, ma fahanteen?
Okay.
Su'aalaha xigo si fiican looga fiirsado. Tiim Mahuraan, su-aashan idinka idinku socotaa. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: waa dabagelaynaa midaan jaanis waaye, aan ka faa'iidaysano. Qofkii dhahay ayaa lagaa rabaa, ayaa laydinka rabaa. Tiim Mahuraan, soo dhawaada. Waa dabagelaynaa, aan ka faa'iidaysano.
Waa su-aasha
Waa dabagelaynaa, aan ka faa'iidaysano.
Su-aasha uga adkeed waaye, laakiin hadda
Waxaa isku sheegi kartiin labadan, waxay isku sheegoyin.
Okay. Ah, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, Samaara waaye ama Asma. Weliba haddaa qaldaneen waxaan u maleynayaa siinkii ee la jilaysay Safa ama Nasteexo ee dhehaysay Janis waa ka faa'iidaysanaynaa, waa dabagelaynaa, haddaa qaldaneen.
Okay, Samara reaction ay samaysay. Codka u dhiib Samara. Samara, adigaa noo sheegaysid hadalkaas maadaama aa lagu dhahay, adigaa dhahay, bal maxaa ka leedahay?
Sax waaye. Marka tan iyo maxaa la dhahay, Doctor Cusmaan aan dabagelaayo waaye, aan ordaay waa saxanta, waa maxay, waa dabagelina midaan jaanis waaye, ka faa'iidaysano.
Wallahi inaa dahabkaas maanta cayaar cayaar inta loogu bixinaa ku dhahay.
Ciila bihaay be. Hay soo qabo.
Soo dhawaada. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u weyn. Su-aashan waa su-aal cajiib ah. Waxaan laydinka rabaa tiim shabakadda inaad sheegtiin. Ani ma rabo tiim shabakadda in laga badiyo runtii, maadaama tiim Mahuraan dadkayga ay yihiin. Ma rabo marka tiim Mahuraan u hiili in laga dhaho. Marka su-aashaan la iska adkee. Sheeg qofka dhahay eryadan: "Waxaan weligay sameyn ayaan dartaa u sameeyey, ilaa haddana maadan fulin ballanqaadkii aad iga ballanqaaday. Maxay ku dhacday midaas?" Jawaabtaas ayaa laydinka rabaa tiim shabakadda.
Hay hay haye hay. Su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa Cabdicasiis naftirkiisa.
Fursad labaada ku siinaa.
Fursadaad ma siinaysid?
Maadaama aan dhahay tiim shabakadda in laga badiyo ma rabo. Fursad
Shaki aa gelinayaa Cabdicasiis, shaki aa haye, Xafso waaye haddaa shaki gelinaysid.
Okay.
Shaki ha gelinin.
Su-aashaas jawaabteeda ma ahan mid sax ah. Microfonka waxaa ku wareejisaa qof ka mid a Mahuraan. Ayagaa ka faa'iidaysanaya. Hadday ka faa'iidaysan waayaan
Waa ku xaragoona weliba.
Hadday ka faa'iidaysan waayaan su-aashaas.
Yarag. Waa ku xaragoona weliba. Dahabkana waa kala qaybsanaya.
Diyaar.
Okay, soo dhawaada.
Waa kastay. Waa qoftaan quruxda badan leh oo ay ag fadhido Zamzam.
Ah. Su-aashaas
Lucky girl, raali noqo, kisakaa siinayna.
Tiim shabakadda.
Gaal waaye, way ku daadatay. Weliba ereyadaas meel kastaa soo dhigay, meel kasta oo social media. Waa naxay, way iska caddaa markaa dhe waxay isdhahay Samaara already way ogtahay. Daahir, waxaan weligay sameynaa dartaa u sameeyey, ilaa haddana maadan fulin ballanqaadkii. Maxay ku dhacday midaas? Wax kastoo ala sameynaa dartaa u sameeyey, Daahir, adigana weli wax ma ii sameynaysid. Maxay ku dhacday midaas?
Horta Samsam, ani waxaan u maleynaya markii oo Xafso ee uurka lahayd ee ku sheeganaysa arrinta oo aad ku qaabilayso uurkeeda aad ku qaadanayso, taas is dhahna no xaggaa ka fiirina bahasha. hoosaa Naga sii saadne.
Dhankaasaa ka fiirisa. Tiim Huraana meeshaas ku guuleystay. Afarta su'aal, afar su'aal oo iska fududay ahaayeen, afartiina qof bisaana afarta hadal dhahayo. Imagine.
Baraankii aanu samays waxaa ka mid ah dad is ag fadhiya isku khiyaantay.
Barnaamijka barnaamijka In waqti la soo geliyey oo lasoo print gareeyey, idinkana waa ujeediin, kaameradana waa la tusaa taas.
Ani horta tan Mimi waxay leeyahay wax surprise ah. Waayahay.
Hadda is arka bal.
No deep.
Soo arka.
Waayahay, barnaamijkan ayaa waqti geliya is dhihi karnaa.
Barnaamijkan shout out to Daahir Cabdille. Daahir Cabdille barnaamijkan soo diyaariyey, soo print, soo drive soo diray.
See lagu ogaanaa Daahir inuu yahay weriye weyn? Weriye team weriye markaa dhahayo ani waa inaad dhuntaa markuu Daahir meesha soo galo.
Miya?
Daahir Cabdulle.
Daahir Cabdulle.
Daahir Cabdulle.
Daahirka filimka amay mudaan?
Ya.
Daahirka filimka.
Maya, Daahir Cabdulle.
Miya?
Maya.
Daahir kalaa jiro, Daahir.
Walaalkiis waa Cabdicasiis, walaalkiis oo ka weyn Daahir Cabdulle. Wax kastuu isku darsaday, weliba waa ninka subtitleka saara filimka aad daawanayseen Ma Huraan.
Oh, bo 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 bo, shout out.
Yes, Daahir legend waaye, wariyo waaye, maxaa la dhahaa, edit wax dhan wuu ku fiican yahay, cameraman waaye, shaqul kulli waa, ma fahanteen ninkaas ani waa wataa, waa nin bulshada dhaqan aada ku salaamaya, legend.
Daahir walaalkay inta kaa salaamaya, maadaama oo sheekada aad ka dhigto hooska sii anakoo fafadhino meel dheer mana la aadin, soo ninkii maskaxdaada aada u fadhisaa oo ku salaamayna, Daahir.
Waxaa kaga mahad celinayna weliba sida hadalka uu usoo xifdiyey, hadalka qof walba saameynta lahaa uu usoo xifdiyey, kaga mahad celinayna. Thank you, Daahir.
Daahir waa saaxiibkii, yani salaan qaas oo qurux badan inta kaaga diray.
Okay, aad u mahadsantihiin.
Waa qofka hal sug, waa qofka keliya mar walbo aa sadka joogihiisa lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Meel isla siin jiray hal sano oo Mahuraan aan sameynaynay inaan dulqaadano.
Inuu Tiimka codka ka shaqeynayo uu ku jiray.
Thank you so much.
Marka aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee Daahir aad u sharafteen, waa idinkaga mahad celinayaa. Samaara iyo Daahirna waa barkisma isla yihiin, isla soo jabeen.
16da ilaa haddaas naqaanaa ninkaas. Maliina isla naane.
Saniin maniina isla yihiin. Marka sharafaa leedihiin
Behind the camera waa dadka ala arkin waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qaybta waxaan u gudbaynaa abaalmarinta. Waan idinkaga mahad celinaya marka ugu horeyso in aad barnaamijkan kasoo wada qayb qaadateen oo aad sida wanaagsan.
Lucky gaal waa ku siinaynaa.
Sorry, I'm sorry for you guys.
Next time markaan barnaamij idinku waco, waxaa ka fikirtiin waxyaabahaas oo kale. Waxaan soo dhaweyneynaa milkiilaha MA Jewelry, saaxiibkeen Anas Cabdi oo ah madaxa, maxaa la dhahay, MA Jewelry. Asagaana abaalmarinta bixin doono. Team wuxuu siin doonaa Mahuraan. Asagaana marka ugu horeysa hadal kusoo dhaweyneynaa, kadib ayaan waxaan siinaynaa abaalmarinta inuu bixiyo.
Soo dhawow.
Soo dhawow, Master Anas.
Anas, marna loo yaqaan Khaalid, marna Cararaay Ordaay.
Waxaa u hambalyeynaa team Huraan. Waxaan leeyahay team Shabaagada sidoo kale nasiibkaan iga heliyey. Marka next time insha Allah waxaad ku farxdaan uu idinka su-aalo ni fududeyn doonaa shan keenaynaa mediaska jebina. Waxaan leeyahay team Huraanna waa guuleysateen, sidoo kale team Shabaagad aad u mahadsantihiin saa ay ugu yimaadeen meheradeeda, ay ugu soo booqateen. 100% waan iiga mahad celinayaa saa ay tixgeliseen. Shukran.
Haddana waxaa la guddoonsiin doonaa team Mahuraan abaalmarintooda. Team Mahuraan, meeshaas taga.
Adii ammaana soo kala qaybsanaysin, dhagaan maa qaadanay mise fanaantiyaa qaadanay?
Waxaa isweydiinaynaa saa u kala qaybsan lahayn horta dahab qurux badan, dhago, katiinad. Ma Amaaniyo dahab jecelaa qaadan doonto, ma Anfaco ka daran, masamaaro gadaal naga fiirinayso, lama yaqaano. Ya caawa guriga inaa la tegi doono mu malaynaya because of Samara. Dahabkan Samaara hadduu dhaafay guriga ma gaaraya, jidkii inay waxaa malaan ooli intay marsato ee waxaan iga dhacdo. Marka aadaa u faraxsannahay, Anasna waa u mahad celinaynaa runtii. Waan kusoo dhaweynaynaa ganacsiga. Waxaan leenahay ganacsiga Ilaaha ku barakeeyo. Tiim Huraanne maadaama ay hadiyadan heleen caawa way u fadhisaa, way u fadhisaa, way noo fadhisaa.
Horta ya waa girgir, waa jaab maalidii isoo gaar ay dhicinay ma kishto jaa ijaabo.
Samaara, maxaa dareemaysaa?
Horta waxaa dareemayaa inkastoo asxaabteeda aad daa guuleystay, anuu guuleysta camal ay lamid tahay hambale, laakiin marka dambe soo adkeynina, laakiin anu waxaa ka baqa
Halkan faraanta dadka u sharafsay oo aragtaa.
Ma jilri dahabkiisa maa gashanoyaabo wax kale another level.
Tiim guuleysta inay tiim kale wax ku sharfaan.
Yes.
Another level waay. Waa kugu sharfanaa, saaxiib.
Oh my God, saaxiib.
U qabta gacanta, u qabta.
Ya isbitaal ina aadaa ka baqaa, isbitaal ina aadaa ka baqaa, isbitaal ya dahabkaa kale quruxda gacanta maana dahabka ma waa majeedin.
Waa ujeedin, annagana intaana qaadan marka in win win choice alla in la guuleysto, haddana guushi la wada qaybsado. Yaa samayn karo MA Jewelry iyo team Mahuraan iyo shabakada.
Snap, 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 snap. Wave,
Waa ku faraxsannahay, adaa umahadsantii daawashadiina, waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagana hadiyadeena Hadiyadaana lasii carar rabnaa, masii taagnaa karno, tuugana waa ka baqeynaa, labadaana igu wen yihiin.
Subscribe hala saaro. Hello.
Marka waa islaameynaa.
Haddaan sii diyaarsanaa
YouTube-kana subscribe saara, meeshaana kusoo dhawaada, meeshaan yaala Muganaani moolka cusub Xamarweyne.
January Balana iyo ganacsadaheena yar marna weyn.
Ha la soo dhaweeyo.
Yes.
Waa islaameynaa.
Thank you.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.